Soo dhawaada guys, waa Teacher Mahad oo joogo Astaan. Halkan waxaan ku badbaadin doonaa ciyaaryahanada oo ku ciyaara Premier League oona dhawaqooda ugu adag. Waa qaldaan badanaa, maantaan badbaadinaa. Intan haddii aa qabataan, fadlan soo dalbada, anaa joogo. Ciyaaryahan koo fiiri marka. Joško Gvardiol see loogu dhawaaqaa? Dhawaqiis waa Jessica Virgil. Hadda qoro, waa Joško Gvardiol, anaa badbaadinay. Midka labaad hoo waa Erling Braut Haaland. No, haddaan ku siinaa, waa Erling Braut Haaland. Dhuunta kan fiiri, Erling Braut Haaland, Erling Braut Haaland. Ciyaaryahanka saddexaad oo dhawaqiisa adag fiiri oona ka ciyaara Premier League. Waxaa kaloo halkaas ka xusan Dejan Kulusevski. See loogu dhawaaqaa? Ninkan dhawaqiis waa Dejan Kulusevski waay, waa Dejan Kulusevski waay. Magac weliba magacaa rabtiin soo dalbada. Haddaan kusoo dhawaaqi waayo, aniga ma ihi badbaadiyaha dhawaqa. Magac kale fiiri marka, waa Pervis Estupiñán. Sida loogu dhawaaqaa Pervis Estupiñán? Dhawaqiis waa Pervis Estupiñán waay. Hadda meel ku qoro, waa Pervis Estupiñán waay. Magac waa magac ugu adag asne oo ka ciyaara Premier League. Mid xiga fiir marka, Hwang Hee-chan. Ka maxaa Shiinas miya? Hwang Hee-chan soo loogu dhawaaqa? Haddaan ku siinaa, waa Hwang Hee-jong, Hwang Hee-jong. Teacher Mahad badbaadiyaha dhawaqa waa sababta aan u baxsaday waay. Wallahi Shiinas maa, Ingiriis lana mura macnaa maxaa waaye? Hwang Hee-chan. Ku cel dheh, Hwang Hee-chan. Waa heestaa moo. Magaca kale fiiri. Muuqaalkan waa muuqaalkiina reer sportis. Wallahi Astaan waa idinka soo gaartay oo anigaba haddii lay keenay oo kaale magaceedan badbaadi laygu dhahay, waa Astaan waa idinku soo gaartay maanta. Mid kale xiga fiiri, waa midka dambe asna uga adag waaye. Reer United dhagiina fura. Bryan Mbeumo sidee loogu dhawaaqaa? Bryan Mbeumo dhawaqiis waa Bryan Mbeumo waaye. Badbaadiyaha dhawaq waa sababta aan u baxsaday waay. Reer United, horyaal haddii aa rabtiin sanadkan, ciyaaryahankan dhawaqiis la iska saxa, waa haystiin horyaalka. Maxaa waaye? Waa Bryan Mbeumo waaye, dhawaqiis waa haystiin. Midka xiga fiiri, Gabriel Magalhaes see loogu dhawaaqaa? Dhawaqiisu asna waa Gabriel Magalhaes. Ku celi mar kale, jeb fiiri, gab maa, waa Gabriel Magalhaes. U shargaree saaxiibadaada. Ciyaaryahan kale asna fiiri, waa Dominic Calvert Lewin. Dominic Calvert Lewin magac le la marooyaa, English toos maaha, waa magacyada ugu adag asna oo maanta Teacher Mahad badbaadinaya waay. Dominic Calvert Lewin asna dhawaqiisa ho Dominic. Dhuunta fiiriyaa, Dominic. Ku celi mar kale, Dominic Calvert Lewin. Ma dhegaysa? Mataq macmina ciyaaryahankan dhawaqiisa mataq iska mana Dominic isakaa mantaq. Dominic Calvert Lewin waa asne. Hadda meel qoro. Midka xiga fiirin, waa Dominic Szoboszlai. Dhagiina fura, ciyaaryahankan see loogu dhawaaqa? Waa magacyada ugu adag asne oo ku ciyaara dhankaas iyo Premier League. Dominic Szoboszlai dhawaqiisa ho waa Dominic Szoboszlai, Dominic Szoboszlai. Hadda meel ku qorta, mar saddexaad aan ku celina weli, waa Dominic Szoboszlai. Iska saxa. Midka u dambeeya fiiri, Victor Gyökeres. Ma ku celinaa dabaaldega? Malay jeedaa ciyaaryahankan dhawaqiisa anoosaan eh aan ku dhawaaqaa. Fiiri, Victor Gyökeres dhawaqiisa waa Victor Gyökeres. Astaan waa idinku soo gaartay walahi, oo haddiiba aan laysoo fadhiisiyey oo kaalay ciyaaryahanadan dhawaqood badbaadi laygu dhahay, walahi gacmad baadaa ku jirtaan. Victor Gyökeres dhawaqiis maxaa waaye? Victor Gyökeres, Victor Gyökeres. Ciyaaryahan weliba ciyaaryahanka aarabtiin soo dalbada. Astaan way tanaa, waa jooga, ani waa kusoo dhawaaqi doonaa.
Hadda commentiga aa ku ar guys, muuqaalkana share gareeya.